Ayuub Kaarlo waa kaa khabiir Shabalaala la taagan oo isaguna u tahriibay waddanka Maraykanka. CK saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu halkaa gaaro. Insha Allah, Allaha gaarsiiyo, khayrna Allaha kala kulansiiyo labadooda iyo kuwa kale ee Yurub ka yimid xaaladda waddankaasi. Soomaalidu ha ka baxaan Yurub ama Soomaaliya iyo meelo kale. Waxaan idin siinayaa qishka afarta waxyaabood ee lagu qaadan karo, wixii ka soo Hera afartaasina aanay cidna u qaadanin qaxooti ahaan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cadnaan Model uu ka baxay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Mrs Wallna ay Turkiga ku sugan tahay, laakiin ulajeedkeeda uu yahay halkaa inay aado? Warar kale oo qarsoodina waxay sheegayaan in waddanka Nicaragua ay berito dad badan oo Soomaali ah gaari doonaan haddii Alla weyna laga helo. Yaa caanka ah oo dadkaasi ku jiro? Qof walba oo raba inuu baxo oo Maraykanka galo, Ayuub Kaarlo ha eego, kadibna sida uu u dhaqmay ha u dhaqmo. Maxay tahay sida uu u dhaqmay? Ma wadooyinkuu maray ayaan ka hadlayaa mise nidaamyo kale? Barnaamijka qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub. Maalmahan Maraykanka ayay ka shidan tahay. Ma jiro qof Soomaali ah ilaa iyo waxa uu ka hadlaya arrimaha Maraykanka. Markii laga soo tago Soomaalidu aan Maraykanka ku sugnayn, kuwa Maraykanka ku sugan ayaa iyagu qudhooda ka tala bixinayo, islamarkaana dadka qaarkii ka caawinaya wadooyinka iyo qaababka loo maro. Xaaladuhu kuwana way u wanaagsan tahay, kuwana way ka xun tahay. Waxa war la hayo oo baraha bulshada la wareejiyo Ayuub Kaarle iyo CK. Maanta waxaa banaanka isa soo dhigay Ayuub Kaarlo oo Ilaahay u fududeeyey, islamarkaana haatan ku sugan cariga iyo waddanka Maraykanka. Muuqaallo horey oo aan baahinay ayaan kaga hadalnay arrimo ku aadanaa CK, Ayuub Kaarlo iyo shakhsiyaad kale, laakiin caddaynta rasmiga ee Ayuub Kaarlo ayaa banaanka timid. Haddaba Ayuub Kaarlo xaguu ku sugnaa, xagee buu maray, maxayse tahay taladii aan qaybta hore barnaamijka kuugu soo gudbiyey oo ahaa qofkii raba inuu Maraykanka aado Ayuub Kaarlaha fiiriyo, maxay tahay? Intaa ayaan kuu sharxaya. Ayuub Kaarlo caadiyan waxa uu ka tahriibay waddanka Soomaaliya markiisii hore, waxa uuna aaday waddanka Biljamka oo dad badan oo caana ay ku sugan yihiin. In muddaa waxa uu ku sugnaa waddanka Biljamka. Isagoo Biljamka ku sugan ayuu bilaabay baraha bulshada, waxa uuna ku bilaabay dhanka iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Xilliga Ayuub Kaarlo wuxuu aada uga hadli jiray siyaasadda, waxayna aada isu weerari jireen, islamarkaana ay saaxiibo aada isugu dhow ahaayeen Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Cabdiqaadir Boos iyo shakhsiyaad kale. Siyaasadda ayuu aada u falanqeyn jiray. Ayuub waxa uu baraha bulshada saaxadiisa qeybta ugu muhiimsan uu kusoo koray weeraro uu ku qaaday dad caan ah iyo kelimaad uu markii dambe iska daayay, laakiin xilliyadii hore uu adeegsan jiray, maadaama dagaallo badan kelimaadka uu adeegsan jiray daraaddii ay ugu soo furmeen. Siday doontaba ahaatee, Ayuub markii ugu dambeysay waxa uu ahaa xidiga barta TikToka ee Soomaalida. Ma jirin qof Ayuub Kaarle kaga xariifsan barta TikToka. Haddii uu jira, adiguna qeybta commentiga ayaad kusoo gudbin kartaa, sababtoo ah fikirkaaga xor baad u tahay. Sababta aan u leeyahay ma jirin qof kaga xariifsan Ayuub Kaarle barta TikToka maxay tahay? Ayuub waxa haatan barta TikToka looga dhaqmo 80% isaga ayaa bilaabay. Su-aalaha la isweydiinaya, dhiiqooyinka iyo waxyaabo fara badan ayuu bilaabay. Habeen walbana waxay u ahayd howl maalmeed in barta TikToka uu dad badan oo Soomaaliya ku madadaaliyo. Fiirsashadiisa way ka duwanayd kuwa kale, xitaa kuwa xilliyo hore aada caan u ahaa ama isaga ka caansanaaba, isagoo si gaar ayaa loo xiiseyn jiray. Ayuub waa nin caqli badan oo ma ahan dadka ka carooda hadallada qaarkii. Waxaa laga yaabaa adigoo u gafaya ama caynaya ama erey caytimeed hawada u marinayo intuu kuu qoslo hoosna kaasii jafaaliyo. Taa micnaheedu waxay tahay waa nin kusii nagaadi karo ama joogi karo baraha bulshada, mar haddii aanay u jixinjixayn kelimad walba oo kaga imaanayso bulshada ama dad caan ahba. Dagaallo fara badan oo Ayuub uu galay Waxay noqdeen kuwa ama barbaro ku idlaaday ama uu isagoo guushii raacday. Waa nin aftahan ah, waa nin soo jiidasho leh marka TikToka la joogo. Waxaa jirta kelimaad isaga uu keenay in xitaa heese lagu qaaday. Sharaxadda Ayuub intaa ayaan ugu tallaabayaa, laakiin Biljamka iyo barta TikToka kadib maxaa dhacay? Haween dhabeed waxaan barayana bulshada ku baahinay in Ayuub Carlo iyo CK ay yihiin shakhsiyaadka laga xusi karo dadka ka imaanaya ama dadka ka baxaya Yurub ee Maraykanka aadaya. Way jiri kareen dad kale, laakiin ma ahayn kuwa ka caansan labadaasi shakhsi. Inay caan yihiinna waa macquul, laakiin labadaasi unbay dadku intooda badan tilmaamayeen. CK ilaa iyo haatan fare laguma hayo, laakiin waa la rajeynayaa saacadaha soo socda inuu halkaa gaaro. Markii uu Ayuub Kaarle ka baxayay wadanka Beljamka, cidna ma ogeyn, cidna ma tuhunsanayn, cidna ma dareemayn in uu Ayuub u tahriibayo wadanka Maraykanka. Dadku qaarkii ayaa u haystay in wadanka Netherland uu joogo, islamarkaana halkaa uu dalxiis u tagay, laakiin sheekadu sidaa ma ahayn. Ayuub sheekadiisa waxay uu kusoo gabagabeeyey shibey shibshib yaxaas ku qaaday shib, oo macnaheedu yahay markii uu Beljamka ka baxayay ilaa iyo Maraykanka uu ka galo, Ayuub sawirna sooma dhigin, mana hadlin, wax walbana qarsoodi ayay u ahayd. Xilliganna waxa uu ku sugan yahay wadanka Maraykanka. Markii aan ku lahaa Ayuub fiiri haddii aad rabto inaad Maraykanka aado, halkaa ayaan ula jeeday, adigoonan cidna u sheegin amuurahaaga markii laga reebo dadka kalooska ama familkaaga, inaad baxdo ama aada guuleysato ama aada guuldareysato adoona lagu ogeyn. Ayuub Carlo haddii Beljamka ama Muqdisho uu kasoo hadli lahaa, cidna ma tuhunteen in uu tahriib u baxay. Waxaa tuhunka dadka geliyey keliya wuxuu ahaa in baraha bulshada uu ka maqnaa. Taasina ma noqon karin xilligaasi xaqiiqo lagu ogaan karo in Ayuub uu tahriibay wadanka Maraykanka. Adiguna waad la mid taho, haddii aad rabto inaad wadada gasho ee halkaa aad marto, adigoo aamusan oo cidna aadan wax u sheegin tag. Dadku iyagu ha iska mala abaalaan, waxay rabaan ha sheegaan, ha saadaaliyaan, laakiin waxyaabo caddayn u noqon karo inaad waddo ku socoto ka ilaali, si haddii aad guuldaraysato xataa dadku aysan ku garan. Taladii aan bixiyey ee Ayuub fiiri ahaydna halkaa ayaan ula jeeday. Ugu dambeynse Ayuub maanta muuqaal yar ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa kula jiray nin qabiira dhanka isboortiga, khaasatan falanqeeyo sare ah oo Shabalaala la yiraahdo. Ninkaa isaguna waa laacib kolba laacibka kubadda cagta ee lugta inuu yahay si wanaagsan uma ogin, laakiin waxaan la socdaa inuu yahay laacibka afka. Qeybta falanqeynta ciyaaraha cid ku gaarto way yar tahay. Mar baan arkaya iyadoo laysku qaldayo Shabalaala iyo weliba Maxamed Qadar, laakiin isu shaqo maba ahanba. Waa laba qofood oo kale wadiiqa ah. Midna waa tabiyo, wuxuu tabiyaa ciyaaraha, midna waa falanqeeyo, wixii dhacay ayuu markaa ka hadlaa, oo waxa uuna uga hadlaa laba nooc: marna iyadoo laga wareysanayo, marna iyada oo isagu intuu soo fariisto falanqeynayo keligii. Waa macquul in uu Maxamed Qadar sidaas sameeyo, laakiin shaqadiisa saxdaa maaha. Hadalkii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaangeliyey Shabalaala wuxuu ahaa: "Aniga kubadda cagta waan ciyaaraa." Waxaan islahaa ma wuxuu soo wadaa kubadda salliga ayaan ciyaaraa? Maya, wuxuu yidhi qofkii fiirsaday ciyaaryahanka reer Brazil ee Ballon d'Or-aha ku guuleystay ee Kaka, AC Milan iyo Real Madrid iyo kooxo kale u ciyaaray, qofkii arka aniguna wuu i arkay, ayuu yidhi. Waxaana aadaa meelaha halista ah sida Ruushka oo kale. Ereyadaasi aad baan u jeclay, halkan ayaan ka salaamayaa saaxiibkee. Marka muuqaal labadoodu si wada jir ay baraha bulshada usoo geliyeen ayaa maanta baraha bulshada oo idil qabsatay, isagoo Ayub Kaarle la jooga Shabalaala oo lagu ogaa maalmihii ugu dambeeyey inuu Shabalaala qudhiisa Maraykanka ku sugnaa. Ayuubse soo dhaweeyey. Markan Ayuub rajadiisa waa u ribowday, isagoo aanay cidna war u sheegin. Baraha bulshadu dadka iska mala awaalanayeen, laakiin cidna aan xaqiiqda ka hayn. Waxaana leeyahay Ayuub Kaarlo hambalyo. Kolley madaxa korkii meel la salaaxa ma leh. Soomaalidu meesha keliya ay hanka u hayso Oo ay aadka u jeceshahay waa Maraykanka. Wadan kale kuma niyadsama, laakiin way iska joogaan badankood, ilaamaa tiro yar markii laga reebo. Marka waxaan leeyahay Ayuub hambalyo, waxaan rajaynayaa in horumarkii aan kugu ogeyn halkaa aad kasii kaxayso. Waxaan kaloo Ayuub u raacinayaa, Ayuub aad bay kuugu xiiseen, Ayuub aad bay kuugu xiiseen reer TikTok. Gabdho badan oo habeeno badan aad kuwana niyadda u dhistay, kuwana aad adigu niyadda ku dhisatayna aad bay kuugu xiiseen. Come back please, since you are in USA. Soo laaba ayuu ku leeyahay. Sheekada Ayuub intaan ka bixin, waxa ay dadku indheergaradku la yaabeen muuqaalka ay soo duubeen Ayuub iyo Shabalala. Meesha laga rabay inay ka hadlaan imaanshaha wadanka Maraykanka Ayuub iyo saaxiibkii, waxay sheekada dhan u rogeen kubadda cagta Manchester City iyo ciyaaro kale. Waa qeyb ka mid ilbaxnimada, waa qeyb ka mid ah ilbaxnimada iyo indheergaradnimada. Waa kan muuqaalkii yaraa ee baraha bulshada qabsaday, bal in yar aan wada daawano.
Maanta anii wadaa. Welcome, Don.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, legend.
Introduction uma baahnid adidee.
Ha.
Ninkaa Donald lahayo uma baahnid adi. Waa tagtaa adi.
Marra laga shaqeeyey.
Soo dhawaaw niyo California kusoo dhawaaw. Habeen damban berrina waxaan isla daawanaynaa Champions League, Real Madrid iyo Chelsea.
Champions League. Ha.
Adi Chelsea ataa ku soco.
Aniga habeen dambe Chelsea ah, inkastoo Real aan ayadana iska taageero, hal nin aan ka taageeraa Real. Taa adaan kaala simanaa. Kooxdu diin maaha.
Sax, si fiican.
Waa bedeli kartaa. Real sheekhaan ka taageeraa, Karim Benzema. Hase yeeshee berri waxaan rajeynayaa inaan afka ciidda u darno.
Si fiican.
Chelsea-ne markay ugu tabar yar tahay ay ugu halis badan tahay.
Si fiican.
Labada Champions League ay qaaday, markay qaadaysay qaabdarada ku qaaday.
Waa run. Waa
ayadoo ka taallo ay qaaday. Marka berri insha Allah, berri Real waa la cabaa. Ha, adi maxaa is leedahay berri?
Aniga Real waa la cabaa, Chelsea waa kula jiraa. Adeerkayaa imaaday. Welcome to California. Maxaa la yidhahdaa, beri Real waa la cabaa, Chelsea waa kula. Midda kale adiga aniga waa iga daran tahay, weji malid waa wareegay.
Aniga weji dhan malihi, kooxdu diin maaha, waa bedeli kartaa.
Sax waay.
Ha, marka berri insha Allah waa la cabaa Real Madrid. Dhulka halistaan laga aada. Midda kale, dhulka halista ilmihii waa bedeleen.
Waxay u bedeleen.
Gabdhihii waxay leeyihiin dhulka halista laga aado, waxaas ma fiicna, banooni ugu talagalay ninka.
Banooni ugu talagalay.
Dhulka halista hadalku waa margi. Dhulka halista haddaad qaab kale u turjuntaan, hadalkaaba halis noqonaya.
Hadalka af Soomaalida saas.
Waa la kala shakinaa.
Ha, marka aniga meeshaa ka wada u sheegtaa daba dadka.
Ha, xarfaanta dhulka halista arogaysiin joojiya.
Arrimaasi joojiya.
Dhulka halista haddaa wax kale u rogtaan, ceebaa loo tagaa.
Idinkayga tala.
Saakow, saakow.
Saako cadaaga dhulka halista. Banoonigu saako ka dhigay, aniga macallinkayga saako waaye. Behind the scene waa lama arkin ninkaas.
Lama arkaa.
Vocabulary-geyga waay no. Eryadan asaa ka keena caloosha iyo dhulka halista, laakiin adiga ereyo badan caawa kaa barta. Inta baa ka sheegi karaa.
Sii daayaa.
Ma sii daa. May, mar kale fadhi weynaa sii deynay.
Fadhi weynaa sii deynayna insha Allah.
Fadhi weynaa sii deynaysaa.
Aniga xataa macalin aan leeyahay. Saakow camal ku ah. Australia joogaa. Waa ila dardaarmay. Wuxuu yidhi markaad dhiman rabto waxaa dhahdaa waxaa sheegi jiro dhan ninkaasaa
ninkaas ka imaad. Markaas sheeg.
Markaad dhiman rabto. Ninkan Shabalala ah.
Lafii horaas lalahay.
Lafii hore aslan. Midda kale, kubadda cagta si u kala duwan tahay. Rugby-aa jira, boxing-aa jira, dabaalaa jirta, orodaa jira. Marka social media waa la kala duwan yahay. Nin waxaa arkaysaa heavyweight, nin waxaa arkaysaa Dabaasha ciyaara, ma fahantaa?
Miisaanka culus. Si fiican, si fiican.
Ah, marka ninkan heavyweight waa, ma fahantaa?
Ma heavyweight number one as caawa la taaganaa.
Ma heavyweight sportska tahay.
Sax waa gar.
Heavyweight sportska ah kala duwan.
Si fiican.
Ma fahantaa?
Sax.
Ha, sports.
Heavyweight adi dhulka halista kugu doortay. Heavyweightka dhulka halista waa karaa.
Aniga taqasuska dhulka miyay cimaamada?
Ha, waa ku cimaamada.
Biyeeshaha dhulka halista.
Deeshaa dhulka halista. Calaa kulli xaal waa isla joognaa.
Insha Allah.
Kusoo dhawo California. Maxaa la dee berina waa isla fiirsanaa kulanka.
Insha Allah. Midda kale, ciyaartoyda markii muddo maaragtay ka maqnaadaan garoomada, markii ay dhaawac galaan oo muddo ay maqnaadaan, marka ay soo laabtaan, kuwana waxay ku soo laabtaan ayagoo ka xoog badan kuwii hore, kuwana ayagoo dansan.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama in muddo ah aan ka maqnaa aaladda, waxaan rajeynayaa Inaan flop noqon.
Si fiican. Ma flop, ciyaartoy weynaad deeshaa naga maqnaabay.
Horta ciyaaryahan waxaa soo xasuustaa asagoo laacaba inta injury galay.
Injuryga Waa jiraa.
asagoo meyd soo laabtay. Adaga fiicane.
Maya, anaa maalin waxaan ku siiyeybo line upka calooshaan kaa dheelisiiyey mogta.
Caloosha.
Number 6. Calooshaas haddaa adiga hadda ka maqan tahay, waa isku duntay kubadda midfielder laan ma leeli karaa?
Caloosha haddaan anigu ku joogo dhulka halista waa tegaynaa.
Halista waa tegaynaa, si fudud waa ku tegaynaa weliba. War adeerkiis sharaf ay tahay, soo dhawaada.
Ay, insha Allah.
Bal intaan ugu tallaaba Ayuub CK aan u imaaday. CK saacadaha soo socda ayaa la rajeynayaa isaguna inuu kasoo hadlo gudaha wadanka Maraykanka. Haddaba joogaa macquul, laakiin wadada inuu kusii jiro xaqiiqo bay ahaydoo isagaa caddeeyey marar fara badan sida laga dheehanayay muuqaalo iyo sawiro uu soo dhigay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa CKna sidaan oo kale inaan uga hadalno isaga oo wadanka Maraykanka galayna aan baahino haddii Alla weyne laga helo. Muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa saadaasha soo socoto iyo weliba arrimaha wadanka Turkiga ka imaanayo. Saadaalaha laga filayo wadanka Maraykanka, waxaad maqli jirteen hawada maalinta berita waxaa laga filayaa inay boqolkiiba intaa intaa degree sidaa noqoto, roob ayaa suuragala inay timaado ama yimaado. Roobka ma nina mise waa naag? Marka aday kuu tal cimilada meesha laga hadli jiray haddeer saadaashu Maraykanka noqotay. Waxaa la saadaalinayaa ama la saadaaliyeyba in Cadnaan Model dhanka Kenya uu kasoo baxayo, isaguna uu kusii jeedo halkaa meeshii ay caga dhigteen saaxiibadii. Waxaa sidoo kale la filaya xidigo caana in iyaguna ay ka baxaan magaalada Istanbul ama magaalada kale ee Ankara ee wadanka Turkiga, iyagoo kusii jeedo halkaa. Kolley halka ay ku degayaan hadday tahay Brazil iyo Panama, Guatemala iyo Nicaragua, Costa Rica iyo Colombia, Peru iyo Bolivia, Argentine iyo weliba Suriname, halkay tahay Ilaahay baa og, laakiin way kusii jeedaan. Wararkii ugu dambeeya laakiin Turkiga naga soo gaaraya waxay sheegayaan in diyaaradda beri bixi doonto ay dad badan oo Soomaaliya caan sido, maadaama iyagu ay qarsadeen. Hal iyo labo ma tilmaamayo, laakiin dad badan ayaad maqli doontaan waxa ay joogaan Latin America ama Maraykanka ayay joogaan in week, hal toddobaad gudihiis, haddii Alla weyne laga helo. Inta Ilaahay uu sahlay alxamdulilah ha tiraahdo, oo waa wax ay ku han weynaayeen. Ha u xumaato Maraykanka, ha u samaato. Intii kalena ee aan weli tagin oo rajo ka qabtana Ilaahay u sahlo, maadaama ay jecel yihiin. Kuwa kaloo iska joogo oo kuwana duruufo dartii aan u bixi waayey, kuwana aan xalkaa jeclaysanna, halkay joogaan Ilaahay nabad ha uga dhigo insha Allah. Muuqaalkaygan kaniintan ayaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin waxaa jirta su-aal aada la iisoo weydiinayay oo weerar dhanka Saxaaf iyo Adna ku socday ahaa. Bal su-aashaasi muxuu ahaa? Waxaa aada la iisoo weydiiyey su-aal weerar ah oo Adna iyo Saxaaf ku socday. Su-aashaasi muxuu ahaa? Muuqaalkeena kan midka xiga ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino, bye bye, love you guys dhammaantiinba.